Cali Jeyte waxaan ka baqaa in la shirqoolo. Walaalkay Cali Jeyte, abtigey, in adeerkay, Xawaadle waa ila dhashteene, in la dilaan ka baqaa Cali Jeyte.
Yaa dilay?
Isla dowladda inay shirqoosho.
Maxaa lagu shirqoolaa?
Ma fahanti?
Loo dhiibay xil qaran.
Dhegeyso. War xil maane, meeshaan waxaa socda isbursasaa socda, qaab qabiila mahaan lagu gambanaa in la cuno Xawaadle. Ninka uu geesan waay yaa ninka afarta dhinac qoslaayo oo leeyahay Dabageed dhahay. Wallaahi billahi, Cali Jeedaa ka fiican. Kan kalena waaba afayeenka Hiraab, ninka la yiraahdo nabad sugidda hadda ka hor maamulaya, ninkii nabad sugidda hadda ka hor maamulaya, magaciisa waxaa la dhahaa, waa iga maqan yahay.
Reer Hiiraan.
Reer Hiiraan waaye, nabad sugidoo maamulaya.
Sambaloolshe.
Sambaloolshe. Ninkaas horta afayeenka Hiraab waaye. Dowlad Daarood markay imaato loo habiin noqdaas golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahooda, ra-iisul wasaare kan, ra-iisul wasaare Soomaaliya kan ugu xun waaye Xamse Cabdibare. Liidnaasha siyaasadeed midda ugu xumeed, ugu liidato marooya. Xitaa ma lahan wax yar oo maanta ra-iisul wasaarihiyaa soo baxay, wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda warfaafinta ama maba wasaaradayaasha maba matagi kara wax oo Cid u diidanna ma lahane, wixii haysan cid oga ma lahan awoodiisa siyaasadeed iyo dadnimadiisa.
Yaa u diidan?
Ra-iisul wasaaraha waxaa la rabiyaa inuu wasiirka asiga oo booqdo subxi wasaaradaha, inoo booqdo oo tagay. Xasan Cali Kheyr wasiirada kaadadoo ku shiri jira, wasiirada kaadadoo ku shiri jira, wallaahi musqul ma aadi jirin.
Ra'iisul wasaaraha waa kan ula xisaabtamaya Xukuumadda su-aalo adag la isweydiinayo, wax walbo la
Cadaadis xooggan oo saaraya. Bandhig faneed oo kale waa kaas. Dayax Dalnuush bandhig faneed sameynaa oo kale waa.
Ra'iisul wasaare Xamse siyaasadda wuxuu usoo galay siduu sheegay inuu jannada ku galo.
Ma fahanti? Ma fahanti? Maya, naarow ku socdaa hadda, janna ma galo wallaahi.
Wadadii
Waagi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa guri lama booweyn, dadka liskama xirxireen, macna dar looma xireen, aana qabiil dadka looma beegsaneen, shaata qabiil dad looma beegsaneen. Hadda sidiiyaa socoto, yacni waxyaabo badan oo qaldan oo wili xitaa hantidii qaranka reeraa loo xirxiray, jaadka qabiilaa loo xiray.
Xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaan weerarin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame?
Taas Taas qabiil mehen, Qabiil mehen, qarannimay ahayd.
Xilligaasi qabiil ma ahayn miya? Qarannimo ma ahayn? Tanna qarannimo Soomaaliya.
Tan maya, tan maya, tan maya, farqi weyna u dhexeeya. Madaxweynaha in la quraan saaro asiga sidiis bannaan, Abgaal inay isku soo wacaan, Mudulood isku soo wacaan, xaalka odayga ma fadhiyo. Mar gacantaanuu xiraa, marna tanuu xiraa.
Waxaas waa Photoshop Soomaali.
Photoshop maan, wallahi anaa arkiye, tanuu xiraa mar madaxweynaha.
Waa la samayn karaa laakiin.
Xiraab la dhahoyaaye, nimankaana dhahoyin xero timaha jarin, war tinta jar, gacantaan xiraysan madaxweyne meel lagaa haya ma lahan, gacanna xirin, intana xirin, dadkaan kugu dheelin. Madaxda waddankaa taa anaga dhanaa kuu jeednaa, yaa wax walba waa kula soconaa. Timahaaga jaro, gacantaana ha xirin, gacantaana ha xirin. Isla generaalnimadiisi waxaa la yidhi maba ma jirto generaal oo naaneys waaye.
Laakiin madaxweynaha
Madaxweynihii madaxweynihii asoo dhahayay la mid tahay, asoo dhahayay la mid tahay. Dadka adiga meesha maamulka oo ka heeyo xasaanad adiga bixis oo kuwa inkiraay iyagoo dheheenay la mid tahay, oo afkooda, afka madaxweynehay ku hadlaan, afka madaxweynaha ay ku hadlooyin, because of madaxweynihii xasaanad oo bixiyey oo xasaanadii wili uusan ka ridin sheegow ay dheheen sheegow generaal ma ahan. It means Xasan Sheikh wuxuu bixiyey ma shaqaynayo waay, qubaa ku dhacday.
Marka
Zulzulaa lagu soo gamaa. Xasan Sheekh ma fadhiis an, wallaahi oo bilaahi oo tala, Xasan Sheekh alxamdulilah ma dhahayo intuu jareer weyne oo sheego oo xiran yahay oo sheego 7 qofood u dhimatay oo anigii ka mid ah dadka Nairobi aan joogo oo dulmiga aan kala soo cariray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo haajiray, dadka soo haajiriyaan ka mid ah, lii soo haajiray. Inta dulmigaas oo Xasan Sheekh ugu jiro, wallaahi maka dhammaanayso, ukhuwa maka dhammaanayso. Qabiil dhan, qoom dhan fiiro oo maanta Soomaaliya Raas Kambooni ilaa Raas Caanood ilaa adduunyada ka degto oo adiga aad dulmisid, oo maanta xildhibaanadeen jarar weyn Xashiiq oo u tagay oo dhegeysa waaye, xildhibaanadeenu dhegeysa waay. Xashiiq warqada qor, Xashiiq wuu tixgeli waay, yasid micnaha yasid waay. Nin wax ugu liito Cabdifitaax Qaasim nin la dhaha, wallahi ninka dhalinyarada ninka ugu liito waaye.
Wasiirka
Ninka ugu liito waaye, ninka ugu liito waaye.
Adiga ogeyn uu wadaa.
Wax u wada ma lahan. Ninka ugu liito anaa hadda ku leeyahay, habeenkii sheego la weeraraaye waa la wacay.
Ma adaa wacay?
Anaa dadka waceenaa la joogay.
Wax lagu sheegay
Anaa nadarta, anaa media haddii imaad qof been muu sheegan, anaa nadarta bilceenig, anaa dadka waceen habeenkii sheego tada xabadda iyadoo 8 sax habeenimo ay socotay.
Ma fahan, 8 saac habeenimii xabad socod. Waa orday, dhag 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 aa dhahay, gaariyaan soo qaatay. Waxaan dhahay waa qasbantaan dhahay, Sheegow iyo waxaan dhahay mas-uuliyiinta qof ka mid ah aan u tahay Sheegow, Cabdifataax Qaasim halii waxaan dhahay wasiir ku-xigeen gaashaandhig waa Sheegow, sida ugu dhaqsiyaha badan xabadda laga joojiyaan dhahay, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa la wacay, telefoon inuu qabo waaye. Anaab leeyahay iska dhaaf, Ilaahay ha ku rido Xashiikh intuu Sheego xiran yahay uku weweyn, Allah ku rido dulmiga intuu asay anagu nagul dhaqaaqoyo oo dowladdiis nagul dulminayo oo wax walba nagul sameynayo. Ilaahay waxaan ka baryaa oo Ilaahay ka baryaa uqubada ukuu ka weyn inuu Ilaahay ku rido.